TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqaynta siyaasadda oo hadahay oo kale aad kala socon jirteen warbaahinta Alool TV. Barnaamijkan abala waxaynu ku qaadaa dhignaa ama aynu kusoo qaadnaa hadba halka ay siyaasadda Soomaaliya ay marayso. Maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa bal halka uu maraya xaalka siyaasadeed ee bilihii iyo ayaamihii u dambeeyeyba cakirnaa ee Soomaaliya ee doorashada ku salaysan, khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, shirkii horey loo iclaamiyey ee beeshu caalamku ay sheegtay inuu ka dhacayo xerada Afisyooni, teendhooyinka Afisyooni, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo habeen hore waraaq kala soo saaray, iclaamiyeyna in uu isugu yeerayo maamul goboleedyada si shir deg dega looga yeesho arrimaha doorashooyinka, iyagoo oo magaalada Muqdisho ku sugan. Midowda Musharaxiinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu ku dhawaaqay badbaado qaran, waxa ay u bixiyeen midow badbaado qarana oo ay sheegeen in dalka Soomaaliya lagu badbaadinayo. Xisbi asaga midow xisbiyada ka duwaan gashan guddiga doorashooyinka oo isaguna xalay waraaq soo saaray oo sheegay in magaca Badbaado Qaran iyaga la yidhaahda ayna ka codsanayaan golaha isu tegay in magaciisa loo daayo. Bal qodobadaas ayaynu ku falanqaynaynaa inta aynu ka gaarnay ee barnaamijkan aynu ku dhex jirno. Daawadayaal, haddii channelka aad ku cusub tihiin, subscribe dhaha. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, muddo toddobaada waxaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu u yimid magaalada Muqdisho shir horay ay dowladda federaalka Soomaaliya u cilaamisay, beesha caalamkuna ay garwadeen ka ahayd, shirkaas oo la rabay inuu ka dhaco xarunta Afisyooni ee u dhow Xalane, taas oo ay beesha caalamku ay sheegtay inay garwadeen iyadu ka tahay. Hase ahaatee, toddobaadyo ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho wax shir oo qabsoomay ma jirin, iyadoo oo horeyna ay u diideen shirkaas madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aan weli ilaa hadda asagu soo gaarin magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, Galmudug uu magaalada Muqdisho soo gaaray Axmed Qoorqoor. Sidoo kale, iyada oo la filayey in uu shirku dhaco laysuna yimaado, ayaa mar kale waraaq ka soo baxday Villa Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, waxa uu ku cilaamiyey shir kale oo uu isugu yeerayo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir si looga arrinsado doorashada xaalkeedu cakiran yahay ee muranka badan dhalisay ee wakhtigeediina la dhaafay. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in xilli ay rabeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland in ay jawaab ka bixiyaan waraaqdaas, uu u tegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, uuna sheegay in waraaqda ka soo baxday Villa Soomaaliya aan wax jawaaba laga bixin, beesha caalamkuna ay damaanad qaadaysa ammaankooda iyo shirkuna uu ka dhacayo teendhooyinka Afisyooni, sidaas darteed aan khilaaf horra loo baahnayn. Sidoo kale, James Swan waxa uu madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland uu u sheegay in shirkaasu keliya uu yahay shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya iyo gobolka Banaadir, oo aysan wax shaqo ah ku lahayn wax la yidhaahdo saamileyda siyaasadda iyo midowda sharaxaynta, midna aysan ka qaybgelaynin shirkaas. Isla xalay waxaa waraaq beesha caalamka ay u direen midowda musharaxiintu ay ku sheegeen in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya oo god dheer kasii dhacaya la badbaadiyo, waa sida hadalka ay u dhigeen, ayaga oo ergada beesha caalamka u joogta magaalada Muqdisho ee xerada Xalana joogta ay waraaqa u direen, ay sheegeen inay doonayaan in dalka la badbaadiyo, dalku meel halisa uu marayo. Dhinaca kale, maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho looga dhawaaqay midow la baxay Midowga Badbaado Qaran oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isagu in dhoweydba Villa Soomaaliya dibad joog ka ahaa kadib markii la hareer mariyey ama la dhinac mariyey xulashada baarlamaanka Somaliland ee magaalada Muqdisho lagu soo dooranayo, gacantana laga geliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar oo isagu mucaaradka ku biiray ayaa guddoomiye looga dhigay Midowga Badbaado Qaran. Waxa ayna sheegeen in midowgan loo aasaasay oo ay ku midowsan yihiin midowda musharaxiinta maamulada Jubbaland iyo Puntland in ay doonayaan inay dalka Soomaaliya ay badbaadiyaan oo meel adag xaalkiisu uu marayo. Hase ahaatee, dad badan ayaa arrintaas ka falceliyey oo sheegay in midowgan uu yahay midowgii 98-dii jamhadihii la aasaasay NFD, jamhadihii Soomaaliya dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre dumiyey oo kale ay yihiin, oo ay doonayaan in 90-kii gadaal loogu laabto. Dhinaca kale, Xisbi ka mid a xisbiyada guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen ee ay u diiwaangeliyeen xisbiyada qaranka oo Badbaado Qaran la yidhahda ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in magacoodu uusan ahayn midka yacni hadda dadkaanu la baxeen, ayna doonayaan in midowgaanu uu magacooda u dhigo, ay magac kale raadsadaan, maadaama isaga magaca kan la yidhahdo. Halkaa laftigeeda khilaaf kale ayaa ka soo baxay oo xisbiyadii dowladda mucaaradka ku ahaa bartankoodii ayaa iyaguna haatan waxa ay isku haystaan magaca kan lala baxay. Daawadayaal, waxaa la filayaa bal maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan in baaqii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray ee ahaa in dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka ka tirsan ee maamul goboleedadu ay shir deg dega isugu yimaadaan, bal cidda ka falcelisa, iyadoo oo ugu yaraan saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir uu taabacsan yahay Villa Soomaaliya, halka Jubbaland iyo Puntland ay iyagu gees marsan yihiin oo mucaaradka ay raacsan yihiin. Axmed Madoobe oo isaguna sheegay in gobolkii Gedo weli ciidamo horle dowladda kusii daabulayso. Warar hoosoo soo baxayaan ay sheegayaan in ciidamadu haatan bay u jeedaan dhinaca Kismaayo, oo ay u muuqatay in arrintu ayba noqon doonto arrin dagaal lagu xaliyo, aysan noqon arrin hadal lagu xaliyo. Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu sheegay in intii Muqdisho uu joogay aan cid ka war haysaaba jirin, dowladdu aysan soo wicin, la salaamin, uu haatan Muqdisho waxa uu jooga uusan garanayn. Axmed Madoobe isaga ayaa hadalkaasna sheegay. Bal daawadayaal, arrimaha kan cakiran iyo halka ay u kala socdaan waynu la socon doonaa. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga ayaynu ku soo qaadan doonaa wixii ka soo kordha arrimaha kan. Beesha caalamku haatan garwadeen ayay ka tahay oo waxay isu soo dhaweyneysaa maamul goboleedada khilaafsan dowladda dhexe oo ugu tunka weyn yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo isagoo haatan maamulkiisa uu ku koomay magaalada Kismaayo, inta kalese laga soo ciriiriyey. Ayaynu ku socon doonaa bal haddii Alla idmo wixii kasoo kordhee. Haddii aad channelka ku cusub tahay Alool TV, subscribe saaro barnaamijkuna si uu markaba kugu soo dhaco, asxaabtaadana la wadaag. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.